Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Muxamed bilowgeeda ayaan ka bilaabeynaa cashirka tafsiirka caawa. Suuratu Muxamed waa suura madaniya, suuratu lqitaalna waa la yidhaahdaa. Magacyadeeda waxaa ka mid ah suuratu lqitaal. Suuraddan waxay koobsatay oo ay ka hadlaysaa qitaalka iyo jihaadka axkaamtiisa iyo dagaalka wixii ka dhashay oo maxaabiis iyo khanaa'im ah iyo axwaalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta xaaladahoodana suuraddu way ka hadlay maadaama ay madaniye tahay. Laakiin mixwarka ama ciwaanka ay ku wareegaysa suuraddu waa aljihaadu fii sabiili illah iyo axkaamtiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadkii can sabiili illaahi, Allah jidkiisa ka jeediyey, adalla alla wuu lumiyey oo waa buriyey, acmaalahum acmaashoodii waa buriyey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanwanaagsan oo wa aamanuu si gooniya u rumeeyey bimaa kii nusila la soo dejiyey calaa Muxamadin, Nebi Maxamed korkiisa lagu soo dejiyey, walxaal ayaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey huwa isagu alxaqu uu yahay xaqii oo min rabbihim xagga rabbigood ka yimid. Kuwa intaa laga helay, kafara alla wuu asturay oo waa dhaafay, canhum xaggooda wuxuu u dhaafay sayi'aatihim xumaanyaalkooda, oo wa aslaxa alla waa hagaajiyey baalahum xaalkoodana rabbi waa hagaajiyey. Daalika ishaarada waxaa loo celinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada acmaashooda uu buriyey, muuminiintana dembiyadooda uu dhaafay. Khulaasadu waxaa weeye in Ilaahay gaalada acmaashooda uu buriyey, mu'miniintana uu hanuuniyey oo dembiyadooda uu dhaafay, xaaladoodana uu hagaajiyey. Intaaba waa loo celiyay. Daalika kaa lasoo sheegay sababkiisu waxaa weeye bianna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu waxay raaceen albaaila, baatilkii bay raaceen. Wa ana aladiina sababkiisu waxaa weeye wa ana aladiina kuwiina aamanuu rumeeyey ittabacuu inay raaceen weeye alxaqa xaqii, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka yimid. Kadalika sidaasoo kale ayuu yadribu allaahu alla u caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalayaashooda ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala u caddaynaya iyo xaaladahooda. Ayb, suuradda waxaa rabbi subxaanahu wa tacaala ku bilaabay aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah. Maadaama suuradda oo dhan ay ka hadlayso gaalada iyo gaaladaa sidii loola jihaadayay iyo jihaadka axkaamtiisa, rabbi marka wuxuu yidhi kuwa gaaloobay oo wasaduu can sabiili illaah, dadkiina jidkii toosnaa ka leexiyey. Labada arrimood kuwa isku darsaday, gaalnimo iyo assaddu can sabiili illah, dadkii in diinta laga hor istaago, laga jeediyo, laga leexiyo, waddo walba loo maro, awood noqotaya, waxaa weeyaan arrimo kalo ha jiraan, dhaqaalo noqotaya. Gaalada kufaaru Qurayshna waxay lahaayeen niman la ohan jiray almucimuun. Mudcimiinta waa maxay? Waxay ahaayeen dhowr iyo toban nin oo ka mid ah kufaaru Quraysh oo hantiilayaal ah. Waxay samayn jireen dadka ayay lacagta iyo raashinka bilaash u sii jireen. Dadkii marka raashin bilaash loo siiyo, la soo dhoweeyo, lacag bilaasha la siiyo, nimanka madaxda hareerahooda unbay ka dhammaan waayeen. Marka mid diintii Saxda ahayd qaadan karo, aadi karaba ma jiro. Nin walba wuxuu eeganayaa kistaa yar. Waxaa la dhihi jiray markaa nimanka almudcimuun, kuwii dadka qoodinayey. Marka kuwa xilligaa joogay waxaa la mida kuwa maaratay hay-adaha hadda jira ee musaacadaadka iyo dhahaya masaakiin baan quudinaynaa ee raashinka siinaya, waddanka laisku soo dhaweynayo laftirkiisa sharciga laysi siinayo, kadibna diintaadii iyo dhaqankaadii iyo adigoo dhanba laguu talinayo, iyo waa isku mid kuwii xilligii nebiga jiray ee kufaaru Quraysh ee dadka lacagta iyo raashinka siinaya odhanayay annaga noo imaada, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa waxba ha aadina. Kuwa noocaasa jiro dadka diinta ka leexinay. Kuwa iminka jiray hay-adaha sheeganayana waa la mid, waa la mid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adalla acmaalahum, kuwaasi camalkii ay la yimaadeen Rabbi waa buriyey. Camalka laga hadlaya marka waxaa weeyaan camal walba oo wanaagsanay adduunyada la yimaadeen, oo ugu horeeya idcaamu acaam, dadka masaakiinta in la quudiyo, martida in la sooro, dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaagsan in lala yimaado, qaraabadii in la xiriiriyo, waalidkii in loo baarinimo sameeyo. Acmaashii wan wanaagsanayd ay la yimaadaan gaaladu aakhiro waxba ugu tegi maayaan. Adalla acmaalahum, Ilaahay camalkaasi waa buriyey. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi camalkaa wanaagsan ay samaynayaan gaaladu adduunyada Rabbi waxbuu ku siinaya. Gaalka isagoo gaal ah wixii wanaagu la yimaado adduunka intuu jooga adduunya lagu siin, caafimaad baa lagu siinayaa, risiq baa lagu siin, awlaad baa lagu siinayaa, amni baa lagu siinayaa wanaaguu sameeyo. Laakiin aakhiro markuu tagaay waxa uga horreeya ma jirto. Adalla acmaalahum, Ilaahi subxana wa tacaala camalkoodii waa buriyey. Amaa mu'miniinta, kuwa iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaati, acmaashii wan wanaagsanaydna la yimid, iimaan bay la yimaadeen. Waxay kaloo la yimaadeen itibaacu sharci illaah, sharcigii Ilaahay bay raaceen. Wa camiluu saalixaat waa maxay? Sharcigii Ilaahay bay raaceen, kitaabkii iyo sunnadii Ilaahay bay rumeeyeen iyo rasuulkiisii, kadibna sharcigii Ilaahay soo dejiyey ayay raaceen. Oo wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa cadfu khaasin calaa caam, cadfu khaas calaa caam. Waay maxaa laga wadaa? Marka hore soo Rabbi ma oran way rumeeyeen, camal saalixana way la yimaadeen. Si gooniya waxaa loo tilmaamay wa aamanuu, si gooniyana u rumeeyey, bimaa nuzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed kitaabkii lagu soo dejiyeyna si gooniyay u rumeeyeen. Halkaa marka waxaa laga faa'iidaysanayaa buu yidhi alimaam Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, iimaanka waxaa shardi u ah bacda bicati nabiyi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed markii Ilaahay soo saaray kadib, shardi waxaa ah iimaanka aad Ilaahay rumaynaysa waxaa shardi ah Nebi Maxamedna inaad rumayso calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto marka gaal odhanaya anigu Ilaahay waa rumaysanahay, rusushoo dhanna waan rumaysanahay, tusaale hadda nasaaradoo kale, nasaarada waxaa weeyaan Ilaahay waa rumaysan yihiin, Yuhuuddu Ilaahay waa rumaysan yihiin, bal rusushii o dhan bay rumaysan yihiin markii laga reebo Nebiyullaahi Ciisa oo ay u gafeen iyo Nebiyullaahi Moxamed. Soo ma arkis? Nasaaradu nebi rusushii o dhan way rumaysnaayeen intaysan xumaanin, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay diideen. Marka iimaanka Ilaahay la rumaynayo maxaa shardi ah? Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed, Nebi Maxamed kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey qofkii aan rumaynin iimaan ma lahan. Qofkii Nebi Maxamed aan rumaynin iimaan ma lahan. Daayib ayaa laga faaidaysanaya aayadda. Ruuxii marka iimaan la yimid, camal saalixana la yimid oo shareecadii Ilaahay raacay, Ilaahay isaga wuxuu ku abaalmarinayaa kafara canhum sayi'aatihim, dembiyadoodii baa Ilaahay dhaafi. Bal Ilaahay wuxuu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadoodii xasanaad ugu bedelayo. Ilaa man taaba wa aamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Dembigoodiiba wanaag Ayaa Ilahay ugu bedelay markay toobad keenaan. Wa aslaxa baalahum, xaalkoodana Ilaahay waa hagaajinaya, xaalkoodana Ilahay waa hagaajinaya fi dunya walaakhira. Ayb, dalika biana aladiina, marka sababku waa maxay? Kuwaa hore waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala camalkii ay la yimaadeen iyo wanaaggii Ilaahay inuusan aqbalin oo Ilaahay buriyey. Kuwa dambena Ilaahay wuxuu inoo sheegay in camalkoodii Ilaahay ka aqbalay, xaaladoodii adduunyo iyo midii aakhirana Ilaahay hagaajiyey. Sababku waa maxay? Labaduba waa laba ibnu aadame. Sababku waa maxay? Sababkii baa Ilaahay noo sheegay: dalika biana aladiina kafaruu. Kuwa hore waxaa Ilaahay camalkooda u buriyey ittabacuu lbaail, baailkii bay raaceen. Kuwa dambena waxaa Ilaahay camalkoodii u hagaajiyey, xaaladoodana u wanaajiyey, ittabacuu alxaqa min rabbihim, xaqii bay raaceen. Khulaasadu marka wataa, ruuxii baatil raaca oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii iyo shareecadii garab maraayey, kuwa horeu geli. Ruuxii raaca xaqii Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala, xaquna ma qaybsamo. Xaqu inaad tiraahdo qaybtaanna waan qaadanaya, qaybtaana iyada ii kaadi, ma soconayso. Waad dhihi kartaa xilligan qaybtan shareecada ka mid ah ma tadbiiqin karo, ma awoodo, laakiin waa inaad rumaysan tahay awooddeedii. Waa inaad tidhahda waa rumaysanaya, maalinka awooddeeda helaayey ya waan tadbiiqinayaa. Laakiin haddaad tiraahdo muxuu ahay kitaabka iyo sunnada ama qur-aanka oo la raaco ama shareecadoo la raaco, haddii meel lagu gaarayo Sacuudiga meel ku gaari lahay, halkaa inaga dhiga ya. Ayib, maxaa wax marka lagu gaari? Gaal wuxuu qoray ma wax lagu gaaraya? Ruuxii baatil raacay guruubka horuu gelay, qolada hore. Xaqa qofkii raacayna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Labada ugu fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ayb, kadalika yadrib allahu linnaasi amhaalahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalooyinka iyo xaaladaha bini aadamka sidaas uu caddaynaya. Ilahay waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Gaaladii marka Ilaahay ka soo hadlay ee xarbiyiinta, gaaladu waa qaybsamaan sidaan hadda ka hor sheegnay. Gaalna waa xarbi oo dagaal buu kugula jira, dagaalkiisana waa iclaansaday, wuu muujistay. Gaalna waa gaal aada isku dhex nooshihiin, dimigoo kale, midka waxaa weeye ammaanada la siiyey, midka muslimiinta ballan kula jira, gaalka muslimiinta ballan kula jira, ama midka dimiga ah ee muslimiinta ku dhex nool, ama midkii dowladdii muslimiinta ay amniga siisay, sharci bay siisay ama waddankay kusoo dhaweysay, fiisay siisay waddanka inuu yimaado. Gaaladaasoo kale lama taaban karo. Maalkooduna waa xaaraan, dhiigooduna waa xaaraan, cirdigooduna waa xaaraan, ma banaana. Gaalka waxaa dimiga ee jizyada laga qaadaya, xataa yucdu ljizyata can yad, oo lagu dhex oo ku dhex nool muslimiintii. Haddana anagaaba ayaa ku dhex noole, muslimiintii ku dhex nool lama taaban karo, xoolihiisuna waa xaaraan. Kii ballan kula jiro muslimiintana sidoo kale. Kii la yidhi waad imaan kartaa, soo gal waddanka oo viisaan oo waa khiyaano, markuu waddanka yimaadee la dilo, iyaduna ma banaana. Gaalka dhiiggiisu bannaanya marka waa midka xarbiga ah. Gaalka xarbiga ah ee muslimiinta dagaalka kula jira, dagaalku intuu socdo sidee loola dhaqmayaa? Dagaalka markuu dhammaadee laga awood batana sidee loola dhaqmayaa baa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala aayaddan soo socota. Fa idaa goortii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi, fadribuu garaaca wey, fadribuu garaaca alriqaaba, qooraha iyo luqumaha ka garaaca, darban garaacis. Waa masdar oo ka naa'ib ah ficilkiisii wey. Fadarba ariqaabi, qooraha ka garaaca wey. Xataa idaa goortii adkhantumuuhum dilka aad ku badisaan, xataa idaa goortii adkhantumuuhum dilka aad ku badisaan oo aada xargajisaan oy dhaqdhaqaaqi waayaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa, xarigga wax lagu xiro. Faimaa manan, faimaa tamunnuuna, inaad galladaysataan markaa manan galladaysi, bacdu ay bacda alasri, qafaalashada kadib inaad galladaysataan, iska sii daysaan. Wa imaa fidaa'an, ama inaad furataan, intaba waa idiin bannaanta.
Xataa tadaca alxarbu, xataa tadaca, ilaa ay dejiso, alxarbu dagaalkii, awsaarahaa, culaysyaalkeeda ay ka dejiso. Daalika alamru, arrinku, daalika kaa la soo sheegay. Arrinku iyo xukunku waa sidaa Ilaahay uu soo sheegay. Walow yashaau Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, maba doonine, lantasara, wuu guulaysan lahaa, minhum, gaalada xaggooduu ka guulaysan lahaa. Walaakin liyabluwa, walaakin laakiin liyabluwa amarakum bilqitaal. Ilaahay baa dagaalka iyo jihaadka idin amray. Muxuu idin amray? Liyabluwa, inuu imtixaamo daraaddeed Rabbi, bacdakum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kale inuu ku imtixaamo. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa lagu dilay, falan yudila, alla dayici maayo, acmaalahum, acmaashoodii dayici maayo. Sayahdiihim, alla wuu hanuunin doonaa oo wayuslixu, wuu hagaajin doonaa, baalahum, xaalkooda iyo arrinkooda Rabbi baa hagaajin. Wayudkhiluhum, alla wuxuu gelin doonaa, aljannata, jannadii buu gelin, jannadaasoo carafahaa, alla jannada uu garansiiyey, lahum, iyaga uu garansiiyey oo tusay. Dayib. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Gaalada markaad la kulantaan oo dagaal kula kulantaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ha u naxariisanina. Jihaad markaad ku kulantaan iyo dagaal, ha u naxariisanine, fadarba ariqaabi, qooraa ka garaaca, ha la laayo, qoortaa laga gooyo. Fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banan. Xitaa malaa'igtii dagaalka ka qaybgelaysay dagaalkii Beder, Ilaahay wuxuu ku amray qooraha, luqunta, qoorta iyo faraha in laga garaaco, yani laga gooyo, seef lala dhaco. Ha u naxariisanina. Xataa idaa goortii adkhantumuuhu, markaad dilka ku badisaan oo aada xargajisaan bay dhihi jireen culummadu, dhaqdhaqaaqi waayaan, dhaqdhaqaaqa ay joojiyaan, markaasi fashuddu lwathaaqa, markaa ha la qafaasho, maxaabiisa laga dhigo, xarigga aad ku xiraysaanna adkeeya, yayna fakanin. Maxaa la diidanya marka? Nimankii un laga adkaanin in maxaabiis aruuris la galo ya lama rabo. Waxaa la rabaa markii laga guulaysto oo laga awood bato, dhaqdhaqaaqi waayaan, in markaa waxaa weeye inta yare soo hartay la xirxiro. Ayib. Marka aayaddu waxay la mid tahay aayaddii aan soo marray suurat Alanfaal: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Dagaalkii oo bilaababa inaad bilaawdo maxaabis aruursi maya, liyi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa yudkhina fi lardi, ilaa aada nimankan xargajiso. Awood bay weli leeyihiin, awooddooda aad meel uga soo harta mooye, maxaabiis la aruursaday waxaa ha bilaabin. Horta awooddoodii ka awood roonaaw, kadib markaa intii yaree soo hartay xerxer. Markii la xiro ay maxaabiis noqdaan, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Aayadan waa muxkama sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Maxaabiistii la qabtay sidee la yeeli? Maxaabiistii la qabtay way kala duwan yihiin. Raggii dagaalka ku jiray iyo dumarkii iyo caruur bay noqon karaan, intaba way noqonayaan. Dumarka iyo carruurta iyaga lama taaban karo, lama dili karo, lama taaban karo, dil maya. Day waxaa ku bannaan waan sheegi doonaa. Raggii dagaalamayey, imaamka muslimiinta iyo hogaamiyaha muslimiinta waxaa u bannaan afar arrimood midkood, khiyaar buu leeyahy inuu sameeyo. Afartaa arrimood midii uu arko inay muslimiinta maslaxa iyo dan ugu jirto ayuu samaynaya. Laba ka mida aayaddaa sheegtay, labana nusuus kalaa sheegtay. Dayib, labada aayaddu sheegtay waxaa weeye maxaabiistii imaamka muslimiinta waxaa u furan faimaa manan bacdu, faimaa tamunuuna manan, inaad galladaysataan bacdu, bacda alasri, markaad soo xirteen ood soo qafaalateen kadib inaad iska cafisaan. Imaamku hadduu u arko dadkan la soo qabqabtay inuu iska fasaxo, waa samayn karaa, isagaa looga dambayn arrinkaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey. Gaalo la soo qabtay oo la xiray ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iska cafiyo, sii daayay. Waxaa ka mid ahaa Humaama ibnu Uthaal baa ka mid ahaa, sayidu Bani Xaniifa.
Markay muslimiintu soo qabteen ee masjidka lagu xiray, waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam iska sii daayay muddo markuu xirnaa, kadibna waa kii dib ka islaamay radia allahu canhu ardaa. Taa wuu samayn karaa imaamku. Waxaa kaloo bannaan fidaa, wa imaa fidaa'an, inaad furataan ood maxaabiistii aad qabateen ku furataan ood ku bedelataan lacag adduunyo ku bedelataan, ama maxaabiis kaloo muslimiin oo xiran ku soo bedelataan. Taana waa idiin furantahay oo imaamku wuu samayn karaa. Midaana nebigaa sameeyo dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii gaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu furtay oo lacag buu ka qaaday muslimiintu markaa u baahnaayeen. Taana imaamku waa samayn karaa, ama muslimiin kaloo xiran baa lagu bedelan karaa. Saddex, waxaa kaloo bannaan in la dilo maxbuuskii. Waxa la yidhahdo maxbuus lama dilo, waa howshaas waa howshii Qaramada Midoobe. Wa diinteenna Islaamka waa maxayadu? Afartaa mid baa bannaan. Mota wax in la kala saaraa fiican, Qaramada Madoobay iyo kitaabka Ilahay in la kala saaro wey. Kitaabka Ilaahay maxbuuskii gaalkaayee soo duulay imaamku hadduu u arko in la dilo waa la dili. Nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder maxaabiistii waxaa la dilo nebigu amray Cuqba ibnu Abi Mucayd waa la dilay, Annadr ibnu Alxaarisna waa la dilay, nebiga amray calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo xirxiran baa qoorta laga gooyey. Laba nin dhib badan bay ahayd. Midna waa ninkii nebiga mandheerta saaray, midna wuxuu ahaa nebigu meel walbu istaago magaalada Maka waa ka daba istaagi jiray. Nebigu markuu halkaa ka muxaadareeyo uu nebigu ka dego uu ka istaagay, isaga waad dhegaysateen, anay dhegaystu dhihi. Labadaa ninba dagaalkii Beder ayagoo lasoo khafaashay oo maxaabiista nebigu amray in la dilo, waana la dilay. Maxaabiistii kale nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka qaaday madax furashuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qaaday. Taana waa bannaan tahay. Waa saddex. Midda afaraad ee bannaan waxaa weeyaan istirqaaq, in la addoonsado. Dilka markaan ka hadlayno dumarka iyo carruurta kuma jiraan. Carruurta iyo dumarka lama dili karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadu markay jihaad aadayaan wuxuu dhihi jiray: carruurtaa dilina, dumarkana ha dilina, mid meel isaga cibaadaysanayo dagaal idinkula jirina ha taabanina, oday meel iska joogaayo ha dilin, geedaha ha goynina, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta iyo dumarku la laayo isku xaab qaadaay, taa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah. Ragga dagaalamaya la iska celiyo. Daayib, in la addoonsadana iyadana way bannaan tahay, oo imaamku hadduu u arku yidhaahdo waxna yaa madax furasho laga qaadi, waxna yaa la dilin, lamana fasaxayo, addoommay noqon, muslimiinta loo qaybinaya. Siiba hadda carruurta iyo dumarka oo kale meel lama geynayo, muslimiinta loo qaybin, diintoodaa la badbaadinaya, waa la muslimiinaya. Afartaasa marka bannaan. Labay aayaddu sheegtay: in la iska fasaxo iyo in madax furasho laga qaado. Saddex, waxaa bannaan haddii maslaxa loo arko in la dilo. Afar, addoonsi. Daayib, dagaalku ilaa goormuu socon marka? Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku uu ka dejiyo culaysyaalkiisii. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ilaa dagaalkii dhammaadoo laga guulaysto, waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeyaan ilaa qiyaami saacati, ilaa gaalnimo laga dhammaynayaaye dagaalku iyo jihaadku waa jiraya. Oo markaa waxay la micno noqon waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Labadaa tafsiir ba culamada ku fasiray. Haddii lagu fasiro xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku culayskiisa dejiyo la kala guulaysto, hooshaas wada oo laaya, qeybna maxaabiis ka dhiga, tafsiir waa midka. Midna waxaa weeyaan ilaa qiyaamada laga gaaray jihaadku waa socon. Dayib, halkaa marka Rabbi wuxuu inoogu sheegay walow yashaau allahu xikmatu mashruuciyati aljihaad. Jihaadkan naftu ku baxayso, la dhimanayo, xooluhu ku baxayaan, dhibaatadan faraha badan laga marayaay, xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay uu u jideeyey maxay tahay? Soo su-aal isweydiin mudan maaha. Tii baa Ilahay inoo sheegaya. Walow yashaau allahu lantasara minhum, Ilaahay hadduu dooni lahaa lantasara minhum, gaalada isagaa ka guulaysan lahaa. Isagoon jihaad idinku waajibinin, nafna idinka bixin, maalna idinka bixin, ayaa Ilaahay awoodaa hal marnu baabi'iyo, hal mar halaagu ka guulaysto, soo maa? Dayib, muxuu marka Ilaahay jihaadka u jideeyey? Walaakin liyabluwa, amarakum biljihaadi, Ilaahay baa jihaadka idin amray Sababkuna waxaa weeye liyabluwa bacdakum bibacdin, qaarkiin qaarka kale inuu ku imtixaamo. Ummadihii hore waxaan dhahnay markay rasuulkooda beeniyaan jihaad ma jirin, waa la baabi'in jiray. Soomaana soo mar ummad badan la halaagay, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo rasuulkii markay ka hor yimaadeen waa la halaagay. Nebi Muuse wixii ka bilowday ilaa intii ka dambeysay, gaaladu hadday rasuulka diidaan, kitaabkii Ilaahay diidaan, oo waxaa weeyaan ay la dagaalamaan, xaqii dadka ka hor istaagaan, ya jihaad baa marka Ilahay subxana wa tacaala jidiyay. Waxaa lagu ciqaabayaa gacmaha muslimiinta. Ogaaw shareecadana jihaadka markii la gelayo, dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa jihaadkii si qalada laga fahamsiiye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu dirayo muxuu ohan jiray? Iska duula ma dhihi jirin. Nebigu wuxuu dhihi jiray diinta gaarsiiye. Waxaa loo duulayaa dadka in la laayo ma aha, xoolahooda in la qaatana ma ahan ujeeddadu. Ujeeddadu waxaa weeye in naar laga badbaadiyo. Ujeeddadu waxaa weeye rabbigii koonkaan abuuray dhulka in lagu caabudo. Nebigu wuxuu dhihi jiray intaadan ku duulin markuu ciidan dirayo, war dadka diinta gaarsiiya, diinta ugu yeera. Hadday diinta qaataan dee jihaad iyo dagaal ma jiro. Hadday qaadan waayaan oo yidhaahdaan maya anagu diintaynaanu haysanaynaa, waxaad ugu yeertaan, laguma duulayo markaana, waxaad odhanaysaan jizye bixiya, muslimiintana hoos imaada, idinkoo gaaladiin ah, idinkoo kiniisadiinu idin dhisan tahay, diintiini iyo kirishtaankiini iyo baktigiinii haysta, laydin qasbi maaye muslimiinta, laakiin waa inaad hoos imaataan. Waxaa idin maamulaya muslimiintaa idin maamulaya, si hadhow qofkii diinta doonaya iskii u galo. Taa markay diidaan markaasaa lagu duuli jiray. De markaas waxaa weeyaan islaamnimona ma ogolin, waxaa weeyaan dadkana gaalniman ugu yeeraynaa. Adugu marka haddaad diintii dadka gaarsiin weydo oo labada qaab u gaarsiin weydo, uu qaadan waayo, muslimiinta hoos imaamna uu diido, muslimiintu awood leedahay, markaabaa lagu duulaya. Markii lagu duulana waan soo sheegnay afartaasaa bannaan. Nebigana waxaa u badnaa calayhi salaatu wasalaam inuu iska cafiyo. Qabaa'il fara badanoo ku soo duulo oo saxaabadiisii laayay baa markuu nebigu ka guulaystay bay islaameen. Xoolihii waxay yidhahdeen ha naloo soo celiyo, dumarkii iyo carruurtiina ha naloo soo celiyo. Nebigu wuxuu yidhi labadaa mid horta, ma carruurtii dumarkaad doonaysaan mise xoolahaad doonaysaan? War nimanka hadda dagaalamaya. Waxay yidhahdeen dee isku mid ma ahane, carruurtii dumarkii ha naloo soo celiyo. Nebigu saxaabadii amray ha loo celiyey buu yidhi. Ujeeddadu marka ma ahan dad in la dilo, xoolo la qaado ma ahane, Ilaahay diintiisa in dadka la gaarsiiyo oo naarta laga badbaadiyo oo tawxiidka dadka la gaarsiiyo, in sidaa loo fahmo waa daayib, sidaa in loo fahmo. Kii yidhahda anigu muslimiinta la dagaalami maayo, diina ka hor imaan maayo, gaalnimadeydaan haysan, cid ku qasbaysa ma jirto diinta islaamka oo odhanaysa xabaynta ku qabatay diinta soo gal ma jirto. Daayib, sidaa in loo fahmo waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka liyabluwa bacdakum bibacdin, qaarkiin qaarka kaleo ku imtixaamayo, muslimiintii iyo gaaladii baa la isku imtixaamay. Kanna Ilaahay buu diidan yahay, kanna waa ogolyahay. Kan marka waa in lagu ciqaabaa gacanta muslimka diidan, diinta diidan. Waaladiina qutiluu, marka dagaalkii markii la galay oo Ilaahay subxana wa tacaala sidaa u jideeyey, ruuxii ku dhintaayey abaalgud muxuu helayaa? Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaahi lagu dilay, falan yudila acmaalahum, Ilaahay acmaashooda ma dayici doono, acmaashooda Rabbi meel cidlaa ma dhigayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka fii sunani Tirmidi inuu yidhi lishahiidi cinda Allahi sittu khisaal. Ruuxa shahiidka ah ee jidka Ilaahay ku dhintaay, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay lix arrimood. Marka ugu horreysay dhiiggiisu uu dhulka ku dhibcaaye, Ilaahay dembigiisao dhan buu dhaafaya. Laakiin waxaa laga soo reebaya, nebigu sheegay deynta. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi yuqfaru lishahiidi kullu shay ila dayn. Deyntu waa adagta, waa shahiidkii Ilahay dartii u dhintay, wax walba waa loo dhaafayaa deynta mooye, xaq bini aadam waa. Dayib, dhibacda ugu horreysay ee dhiiggiisa dhulka ku dhacdaayo, dembigiisao dhan baa Ilaahay dhaafay. Jannada meeshuu ka geli lahayna waa la tusi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, waxaa loo xiri buy nabiga xullat liimaan, isku joog oo xullat liimaan la yidhaahdana waa loo xiray. 72 oo xuurulciinina waa loo guurin.
Dayib, waxaa loo xiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam taajulwaqaarna waa loo xiray, taajna waa loo xiray oo haybad ah. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 70 qaraabadiisaana waa u ergeynaya, 70 qaraabadiisa oo muslimiina oo naarta geli lahaana ergadiisa Ilaahay intuu naarta kaga badbaadiyey jannada lagu geyn. Intaaba yaa leh? Ruuxa shahiidka ah. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum. Ilaahay waa hanuunin doonaa, wayuslixu baalahum, xaalkoodana waa hagaajin, wayudkhiluhum ljannata, jannadii buu gelin, jannadaasoo carafahaa lahum, Ilaahay uu garansiiyeyba. Jannada way garanayaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi ina axadahum bimanzilihi fi ljannati ahdaa minhu bimanzilihi kaana bidunya. Ilaahay baan ku dhaartee, jannada kuwa gelayaayey midkood gurigiisa jannada wuxuu ka garan og yahay gurigiisii adduunyadii. Oo markii jannada uu sidaa u tago, meesha uu ka degayay iyo gurigiisa loo sheegi maa, la odhan war gurigaagii jannada waa halkaa iyo halkaa mar oo halkaa mar la odhan maayo. Oo nebigu wuxuu leeyay wuxuu ka garan og yahay gurigiisii adduunyadii. Carafahaa lahum, Ilaahay baa garansiiyey oo ku toosiyey jannadii. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuhabbit aqdaamakum. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka laga helay, in tansuru llaha, Allah haddaad u gargaartaan, yansurkum, waa idin gargaaraya, oo wayuhabbit, alla wuu sugi, aqdaamakum, gomadihiinna iyo lugihiinnana waa sugaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan, kufid iyo halaag, lahum iyaga ha u sugnaado. Wa adalla, alla wuu dayacay oo waa buriyey, acmaalahum, acmaashoodiina Rabbi waa buriyey. Daalika, arrinkaa halaaga iyo in Ilaahay acmaashooda buriyey, biannahum, bisababi annahum, sababku waxaa weeye iyagu karihuu inay kahdeen oy naceen maa anzala allaahu, maa kii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey bay naceen. Fa axbada, markaasuu buriyey Alle, acmaalahum, acmaashoodii buu buriyey. Afalam yasiiruu, miyaynan socon, fi lardi, dhulka, oo fayanduruu, miyaynan fiirinin, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Damara allaahu, alla waa tirtiray oo waa halaagay, calayhim, korkooda. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, cuquubadaa mid la mid ah. Daalika, arrinkaa in Ilaahay gaalada baabi'iyey, bianna Allaha, sababku waxaa weeye ana Allaha, Allah, mowla aladiina, kuwii hiiliyahooda inuu yahay, aamanuu rumeeyey, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mawlaa, hiiliye, lahum, iyaga inuusan u sugnaanin. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu aayad waxay ku saabsan tahay qaacidatu nasri cala alcadow. Cadowga haddaad doonaysa inaad ka guulaysatahay, qaacida Ilaahay ku siiyey. Qur-aanka meelo badan waxaan ku soo marnay wa acidduu lahum ma stadactum min quwa. Horta wixii aad ku dagaalgeli lahayd iyo awooddii waa inaad diyaarsato. Ayib, Nebi Maxamed baa Ilahay ku lahaa wa acidduu lahum ma stadactum wa khayru khalqi illaah. Awooddii markaad diyaarsato, asbaabtiina aada la imaato, waxaa jira qaacidatu nasri oo ah in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, waa idin gargaaraya. Gargaarka laga hadlaya waa gargaarkee? Aayaad kale waxaan soo marnay inuu Rabbi yaa aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha. Aayada ka dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Waxaan soo marnay aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa waaatuu azakaa waaiicu llaha waamaruu wanahuu can ilmunkar. Intaaba waan soo marnay. Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaa, marka maxaa loola jeedaa? Dadka qaarna waxay u maaleeyaan hubka in la qaato. Maya, in tansuru llaha yansurkum, adigay kaa soo bilaaban. Waxay ka soo bilaaban alamru bilmacruuf, wixii Ilaahay ku amray inaad la imaato, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad ka tagto, awooddii iyo asbaabtiina aad la imaato, sabirkii aad la imaato, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato.
Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku dhex jira, oo kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay asxaab uga dhigay ahaa oo khayrka badnaa oo wanaagga badnaa, baa dagaalkii Uxud markii la jebiyey maxay yidhaahdeen? War arrinkaani xagguu nooga yimid? Ilaahay subxana wa tacala muxuu ku yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Uxud saxaabadu maxay la jabeen? Hal amaroo nebigu lahaa oo ay khilaafeen baa dhibkaasoo dhan keenay. Annagu maanta meeqa amaraan khilaafnaa oo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Hal amar baa jabkoodii keenay oo 70 saxaabi oo saxaabo waaweyn ku jiraan, Muscab ibni Cumayr, Xamza, saxaabo fara badan baa maalinka halkaa ku shiiday oo lagu dilay. Waa hal amar ay khilaafeen. Ayib, marka diintii dhan laga tegey ama wax yarba lagu soo haray baa waxaa la rabaa oo aan maraynaa yansurkum kaasaan fiirinayna. In tansurullah baan ka boodnaba, aayadda qaybta horeba nooma xisaabsanaba. Xaggeen joognaa? Ilaahay buu inoo gargaaro, muslimiinta Ilaahay buu u gargaaro. Ilaahayna wuxuu leeyahay asbaabtii la imaada, Ilaahay diinkiisa u gargaara oo ku dhaqma, isdiyaariya oo awooddii iyo hubkii diyaarsada, asbaabtii la imaada. Kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay wasbiruu, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu baa ilaa yidhi. Gaaladu way sabrayaan, idinkuna sabra, way diyaargaroobayaan, idinkuna diyaargarooba. Soo maa garan? Adiga marka haddii aad diyaargarowdo oo hubkii diyaarsato, laakiin aad ka tagto in tansurullaha, diinkii Ilaahay oo lagu dhaqmaayo, waa isu kindaynday. Nin walba ninkii awooddiisa wa, nin walba awooddiisa. Marka adigu marka maxaad dheer tahay gaalka? Diinka Ilaahay markaad ku dhaqanto, Ilaahay subxana wa tacaalana tala saaratahay, sababkii la imaatahay, isagu sababkii waa la yimid, hubbuu diyaarsaday, waa sabrayaa, waa dagaalamayaa. Adiga maxaa kuu dheer marka? Ilaahay subxaana wa tacaala baa kula jiray. Diinka Ilahay markaad la jirto oo heliso. Marka in tansuru llaha waxaa weeyaan diinka Ilahay oo lagu dhaqmo ayuu ka soo bilaabay. Aladiina in makannaahum, Rabbi wuxuu yidhi, aqaamuu salaata, zakada bixinaya, alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar la imaanaya, Allah iyo rasuulkiisa adeecaya, kuwaa wey kuwa Ilaahay dhulka u dhiibo, guushana siiyo. Intiiba intaan ka tagnay baa waxaan rabnaa marka yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum, gaalada soo maahan, fatacsan kufid iyo halaag baa u sugnaaday, fatacisuu tacsan oo wa adalla acmaalahum. Sababku waa maxay marka? In Ilaahay uu halaagay acmaashoodiina buriyey. Karihuu maa anzala Allah, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ayay ka hadeen oy dhibsadeen. Arrinka aad la isaga ilaaliyo, Ilaahay wixii uu soo dejiyey ha dhibsan. Haddaad dhibsato aayaddaad soo geli, karihuu maa anzala Allah. Kadibna maxaa ka dhalan? Faaxbata acmaalahum, acmaashoodii baa Ilaahay buriyey. Halis. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu. Sababku waxaa weeye intaasoo dhan u dhacayaan oo Ilaahay gaalada u halaagaya in Ilaahay mu'miniinta uu yahay hiiliye, gaaladana hiiliye aynan lahayn. Dagaalkii Uxud markuu dhammaaday, muslimiinta la jebiyey, xadiidka fii saxiixi Albukhaari, Abu Sufyaan oo ahaa markaa ra'iiskii iyo hogaamiyihii gaalada markaa ahaa ayaa dhawaaqay: Muxamed, Abubakar, Cumar. Wax u jawaabo waay. Markaas wuxuu yidhi: walle kuwaasi ma noola, haddii nool yihin way hadli lahayn. Nebiguna waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna waa maqlaya, Cumarna waa maqlaya, isla jooga. Waa markii la jabay kadib. Markaasaa Cumar baa ishayn waaye, wuxuu yidhi: kadabta yaa caduw Allah, been baad sheegtay cadowga Ilaahay. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: yowmun biyowmi Badrin, maantay waxay u dhigantaa maalinkii Beder, soo maydanna jebinaa. Walxarbu sijaal buu dhaha, dagaalkuna waa tookaysiyo, maalina waad guulaysan, maalina waxaa weeyaan waa lagaa guulaysan. Waxaad arki doontaan buu yidhi, Abu Sufyaan baa odhanaya, muthla, dad la suura xumeeyo la jarjaray baad arki doontaan. Xamza ka mid ah dadkii la jarjaray maalinka, radia allahu canhum arda. Laakiin anigu ma amrin buu yidhi, laakiin kama xumi, ma amrin, laakiin haddii la sameeyey kama xumi, sidaasuu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi: uclu Hubal, uclu Hubal, intuu dhaqaaqay sanam waay, Hubalku waa sanamkii caabudaya, kor ha noqdo.
Isagaa sarreeya. Nebigu intaa waa aamusnaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay imaatay uclu Hubal, sanam la weyneynayo, ya ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Alaa tujiibuuhu?" Marka war miyaydan u jawaabaynin? Saxaabadu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilahi, maxaan ugu jawaabnaa?" Intii hore nebigu waa aamusnaa, intii isaga wax laga sheegay, saxaabada wax laga sheegay, waa iska aamusnaa. Laakiin markii xaqii Ilaahay yimid ee sanam meeshii la keenay, nebigu wuxuu yidhi: "Alaa tujiibuuhu?" Nebigu wuxuu saxaabada: "Rasuulka Ilahi, maxaan ugu jawaabnaa?" Nebigu waxaa ku tirahdaan buu yidhi: "Allahu aclaa wa ajal." Intii baa lagu yidhi Abu Sufyaan: "Allahu aclaa wa ajal." Isaguna waa jawaabo, wuxuu yidhi: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum." Annagu waxaan leenahay sanamka Cuza la yidhaahdo, idinkuna ma lihiin. Guusha maanta isagaa keenay. Nebigu wuxuu yidhi: "Alaa tujiibuuhu?" War miyaydan u jawaabayn? Maxaan ugu jawaabnaa, Rasuulka Ilaahay? Waxaad dhahdaan: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Sanam waxba ma haye. "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum." Saas xaqiiqadu waa sidaa. Laakiin waxaa weeyaan watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Xikmad baa ku jirta. Weligayba haddii diinta Islaamku ayadoo awood ay leedahay, gaalba maba jirinba. Soo saas ma aha? Gaaladu hadday weligoodba ayadoo awooddu leeyihiinna, muslimba ma jiri lahayn. Laakiin watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, iyo in Ilaahay dadka imtixaamo, midka sabraya iyo midka kale, midka jihaaday, midkaan jihaadayn, waa la is imtixaamaya. Adduunkan dhan baaba imtixaanaba. Ilaahay subxana wa tacaala noloshan iyo muxuu abuuray iyo dhimashada iyo adduunyadanba liyabluwakum waay. Sidaa in loo ogaado. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxaadna ogaataa guushu, dadka qaar waxay u maleeyaan markii la yidhahdo muslimiinta guulaysan, wuxuu u malaynayaa in la yidhi adaa guulaysanaya. Dadka qaar saasay u maleeyaan. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam guushii muslimiintu ay gaareen iyo heerkii ay gaareen, meeqa saxaabi ayaanan arkin? Ya sooma fara badnaa saxaabo soo dadaalay, Muscab ibnu Cumayr oo kale, Xamze oo kale, saxaabo waaweyn, ya Jacfar oo kale, ilaa Xabashi sii socdo, intaa dhibaatoonayay. Guushaan weynay muslimiintu gaareene Maka la qabsaday ee Jasiiratulcarab la qabsaday ee la sii socday, miyay arkeen? May. Guushu maahan adigu inaad guulaysato. Adigu wixii Ilahay kuu diray la imaw. Markii lala wada yimaadaayey, guushii xilligii Ilaahay ugu talagalay bay imaan. Qasab maaha inaad joogto. Qofku wuxuu leeyahay haddaanan guushii joogin, guushaasi ah waxaa weeyaan tii la rabay maaha. Marka waa inaad sidaa u fahamtay amarkii iyo wixii Ilaahay kuu diray adigu la imaw, guushuna xilligii Ilahay ugu talagalay bay imaanaysa. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri. Ina Allaha alla yudkhilu wuxuu gelinaya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin jannooyin baa Rabbi gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyashi. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaystaan oo waya'kuluuna way cunaan kamaa ta'kulu siday wax u cunaan alancaamu xoolaha. Wannaaru naartii ayaa mahwaa makaanu nagaadi ah lahum oo iyaga u sugnaatay. Meesha ay ku nagaanayaan waa naarta. Ayib, marka shaqadoodu waa maxay? Ya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam. Sababku waa maxay? Xooluhu calooshooda iyo farjigooda unbay ka fikiraan, ma wax kale ka fikiraan? Ya xooluhu maxaad cuntaa, xaggee ku shahwo gudataa, intaa wey. Gaalna muxuu qabtaa? Gaal adduunyada wuxuu u joogaa maxaad cuntaa, caloosha gelisaa iyo waxaad ku raaxaysan lahayd iyo farjigiisa unbuu la ciyaaraya, farjigiisa ayuu la ciyaaray. Ayib, wannaaru mahwan lahum. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugan xadiid inuu yidhi ruuxa mu'minka ah, almu'minu ya'kulu fii miciyin waaxid waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa. Ruuxa mu'minka ah ee mu'minka dhabta ah ha hal xiidmo wax ku cunaa. Bimacnaa markuu wax cunayo wuxuu og yahay in nicmadaa la weydiin doono, lagula xisaabtamayo. Wuxuu u isticmaalayaa daacadii Ilaahay, waa ka shukrinayaa. Gaalkuna nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi ya'kulu fii sabcati amcaa, toddoba xiidmo wax ku cunaa. Bimacnaa waa cunayaa, kamana fikerayo waxa ka dhalanaya, kama shukrinayo, daaca Ilahay u adeegsan maayo, in lagula xisaabtamayo ma jirto. Kala duwan yihi marka.
Kan waa sidii xoolihii kale u noolyahay. Ayb, wakaayin in badan oo min qaryatin degmo ah iyo magaalo, taasoo hiya iyadu ashaddu ka adag quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaadii oo Maka ah, allatii taasoo akhrajatka. Ayib, wakaayin in badan oo min qaryatin magaalo ah, taasoo hiya iyadu ashaddu ka adag quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaada ka awood badan, alladii magaaladaasoo akhrajatka, dayib, ku saartay, akhrajatka ayaanu ahlaknaahum, waayahay, halaagnay, oo falaa naasira mid u hiiliya lahum iyagoo ma sugnaa. Aayaddu waxay ku saabsan tahay magaalooyin fara badan oo ka awood badan Maka oo midii lagaa saaray ah ayaanu halaagnay. Markaan halaagaynayna cid u gargaartay lama helin, falaa naasira lahum. Ayib, nebiga calayhi salatu salaam Maka waa laga saaray. Markii nebiga Maka laga saarayey, kuwa ka saaray awood badan maynan lahayn. Magaalooyinkii ka horreeyey, Caad iyo Samuud iyo ee Ilaahay baabi'iyey baa ka awood badnaa. Kuwaana Ilaahay waa halaagay, cid u soo gargaartayna ma jirto. Nebiga markii Maka laga saarayey calayhi salaatu wasalaam, intuu sidaa u fiiriy wuxuu yidhi: "Ya anti axabu lbilaadi ilaya," buu yidhi. Magaalooyinka midaan ugu jeclahay baa tahay. Gaaladu haddaynan iga saari lahayna lam akhraj minka, lam akhraj minki, kaamaba baxeenba, saan kuu jeclahay. Halkaa culama waxay ka qaateen waddankaadina jeclaan karto. Nebigu Maka waa jeclaa, saasuu tuu fiiri lahaa: "Waa ku jeclahay, haddaan laiga kaa saarin kaamaba baxeenba." Dayib, marka waddankaa inuu yahay waddan muslima waad jeclaan kartaa. Wadaniyada keliya la diidan yahay oo diintu la socon waaya. Falaa naasira lahum. Afaman macidda kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, kaman cid miyuu la mid yahay zuyina la qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, oo watabacuu raaceen ahwaa'ahum naftoodu siday jecleed, ma wuxuu la mid yahay ruux muslim oo toosan? Laba Ilahay isbarbar dhigaya. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbi, ruux xujo cad ku dul sugan oo xagga rabbigii ah, iyo ruux loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa xun baa loo qurxiyey, waxa uu raacsan yahana waa hawadiisa. Labadaa ma isku mid ba? Isku mid maaha. Saa daraaddeed aayaddani waxay raddi ku tahay arrin aada u faafay, habeen horena aan ka hadlaynay. Waxaa weeye markii la arko gaal dhaqankiisu yaro wanaagsan yahay oo ballankii ilaalinayo oo wax bixinayo oo ya mucaamaladiisu wanaagsan tahay, ya in la yidhaahdaay gaalkaasi muslimka waa ka fiican yahay, si kastuu ballanka u ilaaliyo iyo si kastuu u dabeecad fiican yahay iyo si kastuu u hadal macaan yahay, gaal iyo muslim isku mid maha. Waa in sidaa la ogaada. Iskuma dhowba maa bayna asamaai waalardi, wa samada iyo dhulka inta isku jiraan isku jira. Ma wax ka xun baa jira Ilaahi subxaana wa tacaala in muxuu ahay loo shariig yeelo? Wanaag walbo la yimaadaaye bacda shirki, ruuxa muslimkaa ee muwaxidka ayaa ka wanaagsan. Inuu ka wanaagsan waxaad ku garan ruuxan muwaxidka xumaan walboo la yimaado intuu muslim yahay oo Ilaahay keligii caabudayo naar kuma waarayo. Gaalkuna wanaag walbuu la yimaadaay maadaama mushrik u yahay naar buu Ilahay u yidhi ku waarayo. Marka hadalka carabka ku batay in la iska ilaaliyo, la yidhaahdo muslimiintii maanta gaaladaa ka fiican, gaalaa kaa fiican, see udhigi kartaa ruux muslima gaalaa kaa fiican? Ilahi wuxuu leeyahy: afaman kaana calaa bayinatin min rabbi kaman zuyina lahu suu'u camalihi wattabacuu ahwaahu. Arrinkaani lagu baraarugo wey. Dayib, mathalu ljannati, jannadii tilmaamteeda, allatii jannadaasoo wucida la yaboohay almuttaquuna loo yaboohay, fiihaa jannada dhexdeeda ayay ahaadeen anhaarun, ayib, webiyaal, webiyadaasoo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwo isbedelaya aanan ahayn, iyo wa anhaarun webiyaal baa ahaaday oo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yatagayar aan doorsoomaynin, uusan doorsoomaynin طacmuhu dhadhankiisu uusan isbedelaynin, iyo wa anhaarun webiyaal baa ahaaday oo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin macaan lishaaribiina kuwa cabaya u macaan, iyo wa anhaarun webiyaal baa jannada dhexdeeda ahaaday oo min casalin malab ah, malabkaasoo musafan la saafi yeelay.
Walahum waxaa u sugnaaday mu'miniintii fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday asnaafun, soo qadaro, nuucyo oo min kulli thamaraati, mirihii dhammaantoodii ka ahaaday, iyo wamaqfiratun baa u sugnaatay dhaafid oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay. Daayib, cidda marka intaa leh, kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun waaraya fi naari, naar ku waaray, oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyo xamiiman kulul, oo faqadaca markaa ay googooyeen biyihii kululaa amcaa'ahum, mindhiciradooda ay googooyeen? Kuwaasaa isku mid ah. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man cid yastamicu dhegaysanaya ilayka, adiga ku dhegaysanaya Maxamedow, xataa idaa goortii kharajuu ay baxaan min cindika, agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay odhanayaan liladiina, saxaabadii waxay ku odhanayaan uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey waxay ku odhanayaan, maadaa maxay buu qaala yidhi nebigu aanifan mar dhow? Mar dhow muxuu sheegay horta? Waana fadhiyeyna la socdo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye tabaca allaahu ilaahay uu xiray calaa quluubihim, quluubtooda rabbi uu xiray, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftoodu siday jeclay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay zaadahum rabbi wuxuu u siyaadiyey hudan hanuun, wa aataahum rabbi wuxuu siiyey taqwaahum, cabsidoodii alla ka cabsigoodii buu siiyey. Ayib, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada ilaahay muttaqiinta uu u ballan qaaday afar webi baa ku taal: webi biyo ah, biyo aan isbedelayn; webi caanaa, caanahaasoo dhadhankoodu aynan isbedelaynin; webi khamra ah, ladatin lishaaribiin, kuwa cabaya u macan, laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun baa ilahay ku sheegay. Calool xanuunna ma lahan, madax wareerna ma lahan, caqligana bedeli mayso khamradaasi. Daayib, waana ilahay wuxuu ku tilmaamay baydaaa, mid cad waay, ladatin lishaaribiin. Daayib, wa anhaaru weeye webiyaal oo min casalin malab ah, musafan la saafi yeelay. Maaha mid oo sokor lagu soo daray maaha, musafan waa mid la saafigareeyey, malab saafi ah wey. Waayahay, walahum jannada waxay kaloo ku leeyihiin miro walbay ku leeyihiin, dembi dhaaf bay leeyihiin. Cidda intaa leh kaman huwa khaalidun fi naar, war mid naar ku waaraya miyuu la mid yahay oo biyo kulul isaga la waraabiyey, oo biyihii kululaa markaa ay googooyeen amcaa'ahum, mindhiciradoodii ay googooyeen? Kuwaasaa isku mid ah munaafiqiinta. Marka Ilahi subxaana wa tacala waxay nooga sheegayo munaafiqiinta waxaa ka mid a kuwa soo xaadiray Nebi Maxamed oo majliskaaga iyo fadhigaaga iyo muxaadaradaada, markay ku dhegaystaan kadib ay baxaan, saxaabadii la fadhisay waxay leeyihiin: hadaayoto nebigu muxuu sheegaya horta, muxuu lahaa? Waa fadhiyaa laakiin waa maqan yahay. Waxa uu u fadhiyaay waxa weeyaan lagu ogaanin inaad munaafiq tahay. Nin wanaagsan buu iska dhigaya oo khudbadii iyo muxaadaradii iyo darsigii dhegaysanaya. Banaanka markii loo baxo oo dhihi: shiiku maday muxuu sheegay, nebigu muxuu lahaa, maxaa laga hadlay, waad joogtay. Dayib, rabbi wuxuu yidhi kuwaasi tabaca allaahu calaa quluubihim, quluubtooda ilaahay xir, marka horeba inuu faa'iidaysto uma iman. Watabacuu ahwaa'ahum, hawadoodana way raaceen. Kuwa hanuunay oo xaqii intay dhegaysteen ku hanuunay, hanuun baa ilaahay u ziyaadiyey, alla ka cabsi baa ilaahay siiyey subxaana wa tacaala uu ziyaadiyey. Fahal yanduruuna miyay sugayaan gaaladu ila saacata, saacaddii mooye qiyaamo wax kaley sugayaan, an taatiyahum inay u timaado mooye wax kaley sugayaan, baktatan si kadaa inay ugu imaato. Faqad jaaa xaqiiqey waxaa yimid ashraatuhaa, saacadda calaamooyinkeedii waa yimaadeen. Fa annaa sideebay lahum iyaga ugu sugnaatay dikraahum, waana qaadashadooda, idaa waqtigii ay waana qaataan jaa'athum saacaddii qiyaame ay u timaado. Faclam ogow Nebi Maxamedow annahu amriye shaniye laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allaahu, allah mooye. Oo wastakfir dhaafid weydii alle lidembika, dembigaaga inuu kuu dhaafo weydiiso. Walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf alle u weydii, iyo wlmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay mutaqallabakum, gadgadoonkiinna, iyo wamahwaakum, makaanu nagaadigiinna, meesha ku nagaanaysan. Fahal yanduruuna ila saaca, war saacaddii qiyaamo mooye ma wax kaley sugayaan inay u timaado baktatan si kada ah? Rabbi wuxuu yidhi faqad jaaa ashraatuhaa, saacadda qiyaamo calaamooyinkeedii baa yimid. Saacadda qiyaamo calaamadooyin bay leedahay, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn.
Kuwii yaryara in badanoo ka mid ah way soo hormareenba, oo saacadda qiyaamo calaamadaheedaba waxaa ka mid a soo diristii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray, oo nebigu wuxuu yidhi: "Ana bucistu ana wasaacatu ka haatayn," buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo waa la soo diray aniga iyo saacaddii qiyaamo sidaa isku ah, waa isdaba ordayna. Weliba nebigu wuxuu yidhi waxay ku sigataba inay iga soo hormartaba, inay iga soo hormarto. Calaamadaha waxaa ka mid a iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, waa hormartay. Saacado badan iyo calaamado badan oo nebigu inoo sheegayna waaban aragnay, axaadiistu sheegeen. Kuwii waaweynaana way dhiman yihiin. Daayib, kuwii waaweynaana waa dhiman yihiin. Fa annaa lahum, marka saacaddan iyo qiyaamadu markay imaatay, siday ugu sugnaatay dikraahum waana qaadasho, inay waana qaataan, idaa goortii jaa'athum, oo Rabbi subxaana wa tacala ka yidhi: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Jahannamo markii la keeno oy qiyaamadu dhacdo buu rabaa bini aadamku markaa inuu waana qaato. Wa annaa lahu dikraa, say waana qaadasho ugu sugnaatay? Bimacnaa laga aqbali maayo, waana qaadasho laga aqbali maayo. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay saddex arrimood oo naarta lagaga badbaado. Aayaddaa si fiican fiiriye. Saddex arrimood oo ruuxu naarta kaga badbaadi kuna helayo liibaan iyo jannadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay aayaddu sheegtay. Arrinka koowaadi waa faclam, waa alcilmu alyaqiiniy biana Allaha waxdahu laa shariika lah. Horta inaad si dhaba u yaqiiniso, u ogaato ya laa ilaaha ila Allah. Faclam, marka maxaa horeeya? Alcilmu wa awalu kulli shay. Saa ogo, wax walba cilmiga ugu horeeya. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga baab wuxuu baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal. Baabkaasuu baabaystay, baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal. Intaadan hadlin, camalna aadan samaynin, cilmina barto. Salaad ruuxii tukanaya maxaa looga baahan yahay? Soo inuu weyse qaadkii soo barta soo maha? Soo inuu oga salaaddii si loo tukan lahaa bartay maha? Shuruuddeedii, arkaanteedii inuu bartay soo maha? Xajka markii la aaday waa artay ruuxii maanta wuxuu raadinaya ruux xajkii baray iyo cumradii, soo maha? Ayib, tawxiidkuna waa la mid. Faclam, ogaaw. Maxaad ogaanoo baran? Annahu laa ilaaha ila Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu dirayey Yaman uu u diray, muxuu ku yidhi? Waxa ugu horaysay dadka aad ugu yeerto ha noqotoe kelimatu laa ilaaha ila Allah. Marka waxa ugu horreeya ruuxu naarta kaga badbaadayo si dhaba waa inuu u yaqiiniyaay ana Allaha waxdahu laa shariika lah. Waa midda koowaad. Labo, wastakfir lidanbik, waa alcamal saalix. Markaad yaqiiniso ana Allaha waxdahu laa shariika lah, la imaaw wixii Ilaahay ku faray, amarkiisa qaado, wixii lagaa reebay ka tag, camalkii saalixa la imow. Camalka saalixa markaad la imaanayso, bini aadam baa tahay, qalad baa kaa dhici, macsuum ma tihid. Maxaa lagaa rabaa marka? Wastakfir lidanbika, dembigaaga inuu Ilaahay kuu dhaafo weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaat. Soo laba maaha? Saddex, camalkii saalixa ziyaadi ilaa aad ka gaarto martabat lixsaan, oo ah wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Martabat lixsaan waa maxay? Nebigaa inoo sheegay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Muraaqabat llahi subxaanahu wa tacaala. Iimaan markaad la imaato, camal saalixana aad la imaato, waa sida laysaga badan yahay. Waxaa la rabaa in la ziyaadiyo, la gaaro martabat lixsaan, in la gaaro sidii in Rabbi subxaanahu wa tacaala aad arkayso kale inaad u caabuddo. Ilahay subxana wa tacala hayna gaarsiiyo. Day fi siri walcamal. Wallaahu yaclamu, inuu Alla og yahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina. Maxaa laga wadaa mutaqallabakum? Gadgadoonkiina, maalinkii aad gadgadoomaysaan, shaqaysanaysaan ood ordaysaan. Wa mahwaakum, makaanu nagaadigiinu, habeenkii meesha aad seexanaysaanna Ilahay waa ogyahay. Waa tafsiir. Wallaahu yaclamu, Alla wuxuu og yahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina adduunyada aad ku gadgadoomaysaan, Iyo wamahwaakum, makaanu nagaadigiina, meeshii aad ku nagaanaysaan maalinka aakhiro iyo halkaad gelaysaanna Rabbi waa ogyahay. Waa tafsiir labaad. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum, gadgadoonkiinuu Rabbi og yahay oo adduunyo ah. Wamahwaakumna qabriga lagu fasiro. Intaba dee ku fasir, intaba Ilahay waa og yahay. Adduunka markaad shaqaysanaysa maalinkii Ilahay waa ku arkaa, habeenkii markaad jiifta iyo gurigaada gashana Ilahay waa ku ogyahay. Adduunka intaad godgodoomaysa Ilaahay waa ogyahay, qabriga waa ogyahay, qiyaamada meeshaad gelaysana Rabbi subxaana wa tacaala waa ogyahay. Marka inaad gaarto muraaqabat llahi subxaana wa tacaala fi siri walcalan, saddexdaa naar baa lagaga badbaadiya. Inaad aaminto biana Allaha waxda, camal saalixa inaad la imaato, dembi markuu kaa dhacana Ilahay dembi dhaaf weydiisato, camalkii saalixana aad ziyaadiso ilaa aad gaarto martabatul ixsaan aad gaarto. Naar baa lagaga badbaadaa saddexdaa, jannadii Ilaahayna waa lagu helayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.